Soo dhawaada daawadayaasheena qiimaha badan, kulanti wanaagsan oo wacan. Maadaama daawadayaasheena qiimaha leh aada maqasheen, waayeel waxaa la yidhi caano ayaa hortiisa lagu barxaa. Indhiheenna oo shan ahana inteenna maanta nool ina gaarsiiyey halka ay maraso wadam Carabi maraso, si gaara wadamadii caalam Islaam meesha ay marayaan, halka Suuriya maanta ay maraso iyo halka la gaarsiiyey, inay banaanka usoo baxday xogtii in dowladda Maraykanku ay qaaday tallaabooyinkii loogu talagalay, cunaqabatayntii kooxda laga wada qaaday. Inaad ogeydeen waxaa lagu sameeyey kooxdii Afghanistan qabsatay oo ilaa darta sanadka afraad cunaqabataynta ay saaran tahay. Kolkolinta ka socota Suuriya ujeedada laga leeyahay ayaan rabaa haddana idiin sheego, waayo markii hore dadkeena Soomaaliyeed caatifadoodu meeshay maraysay iyo meesha ay wax u wadeen hadda unbaa wax loo sheegi karaa, sababtoo waa dad runtii inagu waxaan nahnay dad ku shaqeeya mabaadi iyo afkaaro dad kale inay soo dhex marsadaan. Waana ka xumahay inaynu saa noqono runtii, aniguba de idinka idinka mid ahay, laakiinse mar walba waxaa wanaagsan in wax la baaro. Marka wax isbeddel meel markuu ka dhaco, isla marka waa inaad ogaato taariikhdeeda, hayaankeeda, ujeedadeeda aad baadho. Wax fududna weeye oo la ogaa karo. Marka kadibna aad macluumaadka dadka aad siinayso iyagoo saxan la siiyo, kadibna hadhowto lagu dul dhiso dhacdadu, hadhowto inaysan markaa kugu noqonayaan fariir. Dad badan baa fariirsan oo yaaban 6 bilood gudahood in kooxda iyo Israa'iil shirar la leedahay, 6 bilood gudahood in cunaqabatayntii o dhan laga qaaday, 6 bilood gudahood in hubkoodii o dhan la baabi'iyey, 6 bilood gudahood in dhulkoodii ay ka tanaasulayaan, 6 bilood gudahood inay doonayaan Israa'iil inay aqoonsadaan, 6 bilood gudahood in golaha ammaanka Qaramada Midoobay ay tageen. This waa wax markii horeba la qorsheeyey. Inta badanna faylasha wadamada reer galbeedku ay ka shaqeeyaan qorshe la'aan kuma dhacaan. Waanaad ogaataan dadka iska socda waa caalimu thani iyo caalim islaami dadka iska socda, laakiin dadkani iskama socda. Runtaa wanaagsan, gaalka dil gartiisana sii, mar walba waa idhahdaa. Waayo qofka haddaadan marka horeysaba qiimeyn oo waxa uu ku shaqeeyo, qaabka u shaqeeyo hadaad ku sameyn, kamana hortegi kartid, mana fahmi kartid. Inagu hadda kahortag weyn uguma jira, xitaa ma fahmi kartid, yani kama warrami kartid xitaa haddaadan fahmin qaabka uu u shaqeeyo, sida uu wax u rabayo, sida uu u falkiyo. Qorshahan marka wuxuu ahaa qorshe sanadkii 23 la bilaabay, laakiin tabac 10 sanadood soo socday buu ahaa. Ugu dambeyn halkan right time kii baa laga faa'iidaystay. Haddaba wadamada waxaa dhinac socday berihii ugu dambeeyay waxaan ka hadlanay oo sanadkii 2023 horta ilaa iyo 2020gii intii udhexaysay qorshaa socday. Qorshaha socday wuxuu Netanyahu wuxuu yidhi waxaan sameynaya Israa'iil wax loo yaqaana the Greater Israel, Israa'iisha weyn inaan sameeyo ayaan doonayaa buuri. Waxaa markii meel walba laysla eegay ee meel walba laysla fahmay la yidhi waxaa lagu raadi karaa intaa lagu heli karaa nabad baa lagu raadi karaa. Kadibna waxaa la samaystay barnaamij la yidhaahdo Abraham Accords, oo ah barnaamij isugu jira cunsur oo ah qabiil ama oo qabiil la xidhiidha iyo wax loo yaqaan aragti, ideology. Markii la yidhi Abraham Accord, marka magacaan la qaatay, in badan baa laga dooday. Niman Carab ah iyo niman Maraykana iyo niman Israa'iiliyan ka dooday. Waxayna ku heshiiyeen markii u dambeysay in arrintan ay ka dhigaan arrinta meesha ay isugu dambeysay, meesha wax iskaga ahaayeen, oo arrinta cunsur laga dhigo oo la yidhahdo innagaa isku dada ilmaadeer baynu nahay. Maxaa de Ibraahim bayna wada dhalay, Nebi Ibraahim ba alayh salaam, alayh salatu wasalam kasoo wada jeednaa, oo ay ka wadaan idinkana Caraba Ismaaciil baa idin dhalay, Ismaaciil baad kasoo jeedaan, annaguna Yuhuud baan nahnay, waxaan kasoo jeednaa Isxaaq. Ismaaciil iyo Isxaaqna walaalay ahaayeen. Kadibna Ismaaciillo Carab buu sii dhalay oo xaggaasuu aaday, annagana Isxaaq Yacquub buu sii dhalay. Israa'iil, ninkan magacan Israa'iil waa magacii nebi loo yaqaanay, nebi magaciisa wuxuu ahaa saxda ah Yacquub, naaneys buu ahaa, magaciisa saxda ah Israa'iil buu ahaa, Nebi Yacquub calayh salaam. Marka Nebi Yacquub Israa'iil baa loola jiray, magaciisa caadiga Israa'iil baa loola jiray. Israa'iil macnaheedu waa maxay? Waa addoonka Ilaahay, waa addoonka Ilahay, waa Cabdullaahi, waa Cabdullaahi oo kale af Carabi saas oo kale waa magacan. Horta Israa'iil aad maqashaan waa saas horta. Sidaa daraaddeed halkaasaa loo celiyey arrintii, waxaa laga dhigay arrin qabiil baa laga dhigay, si markaa dad badan loo khaldo oo dadka wax magaradka o dhan loo waxeeyo. Arrintii barnaamijkeedii qaybteedii koraa ugu shaqaysay, laakiin arrin khiyaanaa baa meesha ku jirtay, Carabtuna aysan ogeyn ama aysan fahansanayn. Ma ogeyn, waxaa la isku raacsan yahay, si kastoo aan u baadhay, inaysan fahmi karaynin. Israa'iil waxay doonaysay in ay tiraahdo: "Okay, somayna heshiin, soo walaala ma nihin, soo ilmaadeer ma nihin, soo ina weliga mayna wada noolayn, soo dabcan mantaqadan kumaana wada noolayn intii aanu ka maqnayn mooyaane? Ha, waan wada nooleen, saaxiibaynaanay, ilmaadeer baynaanay, isla dharanay, Ibraahim bayna wada dhalay, Isxaaq iyo waxaan kasoo kala jeednaa Iyo hebel iyo Ismaaciil, nebiyadaas saalixiinta ahaa calayhi salaatu wasalaam kulligoodii ayaynu kasoo wada jeednaa. Marka waxay leeyihiin, maxaa haddaba horta marka horeysa aynu isku darno Urdun iyo Suuriya iyo Lubnaan iyo Israa'iil, kadibna yaa ku xiga? Masar. Fiirad maogta, kadib yaa ku xiga? Sacuudiga iyo wixii ka dambeeya iyo markaas iyo Imaaraad iyo kulli Khaliija loo imaana. Marka qorshahooda iyaga horta waa saas, qorshahooda khiyaano. Marka waxaa kadibna waxaa lagu dhalisay aragti loo yaqaan Greater Israel. Haddaba Greater Israel hadda ayay socotaa, waxaana haddaba arrinta iyada oo meel wanaagsan oo macaan maraysa, hadda ayay soo noolaatay baan leh, iyadoo meel fiican maraysa ayaa waxaa haddaba dhexda ka soo galay wax loo yaqaano Falastiiniyiintii Xamaasiinta, because ayagu waxay ahaayeen beerka lagu sugo cuntada, appetizers bay ahaayeen ayaga. Marka horese waxaa lagu yidhi wax Israa'iil iyo waxaan la yidhahdo ilan Carabtu mabda bay lahayd, ayagaa tanaasulay moogta. Ayagu shirkoodii ugu dambeeyey Carab isugu timaado ee raggoodii weynaa ay joogeen ee noolaayeen, kii 2002-dii buu ahaa, Bayruut buu ka dhacay. Initiative bay keeneen. Initiativekoodii waa la flip gareey, yani waa la twist gareey aan dhahayaa, waa la twist gareey. Initiativeka Ilaahay waxaa la yidhaha Arab Peace Initiative, qorshihii Carabta ee wuxuu ahaa nabad. Ninkii Fahd ahaa, horta odayaashii Carbeed ee Sacuudiga ka tali jiray wax walba ku dhaliil, laakiinse carabnimadu way ku weyneed, islaamnimaduna way ku weyneed. Khaladaad kale oo fara badan oo ciidaas halahaa, laakiin eeg, yani waxa loo yaqaano hebel ma maqashay marka dadka marka la qiimeynaya, hebel waa nin dhaqan leh, dhaqan ma qofka hadii lagu yiraahdo waa nin dhaqan leh, Soomaalidu way taqaanaan arrintaas. Hebel waa nin dhaqan leh, yani waxa lagu leeyahay waa nin akhlaaqiyaadkii dadka aaminsan masiiriga ah. Marka waxa weeye haba ninka hadda ha khaldanaadee, waa nin hadhowto marka lala hadlo qabsoomaya ama wax garanaya ama gobonimadii iyo decency ku jiro oo dadnimadii Soomaalinimadii dareemaya, ila qof perfect ma jiro, ma ogtahay, ma fahmaysaa? Marka niman noocaasay ahaayeen. Marka waxay yidhahdeen, niyow, Israa'iil inteedaas ay joogto waa aqoonsanana, laakiin dal Falastiina shuruud u ah. Marka Carab oo dhan anna waa aqoonsanana. Marka tiiba haddaba laga soo gudbo, Ibrahim Accord uu baabiyey. Kadib waxaa leeyahay Falastiin wax la yidhaha ma jire, waxaa lagu darayaa meesha halka. Marka horta Carabtii ayaa soo tanaasushay, iyaga Ibrahim Accord iyaga baa la kala xaday Suudaan iyo Morocco iyo Baxrain iyo Imaaraadka Carabta iyo weliba Cumaan oo miiska saarneed ayaa la kala xaday. Haddeerta markaa dagaalkii Octoobar baa wax qasay. Dagaalka qoladan kooxda Xamaas waxay kuleeyihiin, anagu dagaalka Octoobar waxaan u qaadnay inaanu nahno war waa joognaa, waa joognaa anagu, Carabey iyo Yuhuudey labadiinaba waa joognaa, waanu halkan, we are here, ma nihin dad maqan, dad dhiigooda lagu gorgortami karo ma nihin, dad faraha lagu iibsan karo ma nihin. Fariin baan ahayd, laakiin fariintii ayadan waxaa ka dhalatay marka qoladii Lubnaan Xisbillaahi ayadina weerarkii bay soo galeen, waa u hiiliyeen. Kadibna Israa'iil way ka adkaa kari weyday. Qorshihii markaa Suuriya lasoo dedejiyey si looga adkaado. Waxaa la yidhi qoladan horta Xamaas haddii la rabo in laga adkaado waa in Suuriya lasoo afjaraa. Suuriya waa meesha hubka laga helo. Kooxdan waxay u baahan tahay waa hubka, lacagta iyo hubka halkaas loo soo mari jiray. Kadibna meeshiiba kuwiiba la diyaariyey, waxaa loo yeedhay Axmed Sharc iyo raggiisii Suuriya. Watii ninkii laga buriyey. Ninkaasi wax wanaaga haddii oo carabnimaa uu lahaa, qadiyadda Falastiin ayuu difaaci jiray. Ninkii watii la buriyey. Qorshihii markaa haddeerto Xamaas waa la wiiqay, Xisbullah waa la wiiqay, oo jabhadaha waxaa lagu sameeyey, waxaa laga dilay hogaamiyaashii baa laga dilay. Kadibna haddeerto waxaa lasoo saaray in la yidhaahdo Lubnaan iyo Suuriya horta balaynu horta ku horeen. Sababta marka Lubnaan iyo Suuriya marka hore priority-ga waxay kaga jireen meelaha dambe. Maxaa hadda loo soo mariyey? Marka Urdun iyo waxaa ka horreeyey Masar baa ka horreysay iyo Sacuudigii baa ka horreeyey oo la rabaa in lala heshiiyo. Maxaa iyagoo hadda priority u noqdeen? Waxay priority u noqdeen, waxaa la yidhi labadaa dal ee dariska midba mid kale uu kusii xidhan yahay, isaa isku sii sanka isugu haya, haddii aan oo Iiraanna ilu kusii leedahay, haddii aan labadaa wadan lasoo afjarin oo ayaga aan salada Israa'iil ee Greater Israel lagu soo darin oon Israa'iil aysan xukunkeedu ku baahin, Falastiin qadiyadeedu weliga istaagi mayso. Halkaas hubkay saanada laga soo diraya. Laba kooxood baa markaa loo hela, nin madaxweynaha iyo nin maxkamadan joogay ICJ joogay ayaa labadiiba la keenay. Nin Nawaaf Salaam la yirahdo iyo nin Joseph Aoun baa Lubnaan loo dhiibtay. Ururka Xisbullahna ragga waxgaradka carabnimadu ku jirtay oo dhan baa la gabawaray, waa la wiiqay awoodoodii, waana la tuuteeyey. Halka Suuriyana wax allaale wixii Carab aaminsanaayo, Bashaar Asad iyo raggiisii ah baa la gabawaray, waa la caydiyey, waddanka waa laga buriyey. Kadibna Iiraanna waa loosoo dhila dhaansaday, iyadiina waa la bajiyey, qori baa dhafoorka laga saaray. Hadeerto marka qorshaha weyn ee socda waxaa weeye in aad dhowaan aragto, matter of time. Haddeer waa timingkayga aniga aan maskaxda ku hayo, waxaan u malaanayaa 6 ilaa iyo 7 sano, inkastoo wax kala dhici karaan gudahood, Calanka Israa'iil oo Dimashq ka babanaya la arki doonaa haddaysan Carabi sidan iska bedelin, oo isagoo Bayruut ka babanaya la arki doonaa haddaysan Carabi mabda kale oo arrintan ay ku joojiso, waalida lagu joojiyo aysan la iman. Sidee loo jooji kara marka? Si kale looma joojin karo. Waa in wadan Falastiina la dhisaa. Haddii waddan Falastiina laga tanaasulo, Suuriyana waa laga tanaasulay, Lubnaan waa laga tanaasulay, Masar baa ku xigta iyo Urdun iyo waxaas oo dhan waa la qaata. Sababtoo ah gumaystuhu sidiisba waxaa lagu sameeyaa containment. Containmentkana waxaa lagu sameeyaa waxa uu haystaa laga qaadaa. Gumaystaha waxa uu haysta dadan ka soo qaadayo dib uga soo ceshan, waxaad haysatida kuu horay buu kugu qabsanaya. Look at this. Tusaale ahaan Soomaaliya, for example, dhulkii Soomaaliya country loola jiray usoo qaado. Dhulkii Soomaaliya country loo jiray, dhul Soomaaliyeed oo qabaa'il joogaan oo meel walba oday madax dhaqameed hor fadhiyo oo isku guura oo meel walba tago oo reerka kasoo guura Hargeysa markuu roobku ku hooro Jigjiga ama uu ku hooro Xamar ama ka Xamar kasoo guuraa oo meesha doono tago oo isdhex gala oo dhaqan leh oo birmagede leh oo walaala ah oo way isdili jireen dadku biniaadanka human being weligood loo isleynaya iyagoo laba aaba isdilayna walaala ah, laakiinse dagaalada yar iska jiraan oo odayaashu xaliyaan oo dhaqan la yaqaano oo godob reeb la yaqaano oo isdhexgal la yaqaano oo islaamnimo la yaqaano oo marti la yaqaano oo margede la yaqaano oo magan la yaqaano buu gumaystuhu inoo yimid. Dacalkii Obaq buu goostay. Haddana wuxuu ku xejiyey dacalkii maxay tihi sheegay Dhuludug. Haddana wuxuu ku xejiyey reserve area ayagu samaystay. Haddana NFD buu ku xejiyey. Haddana wuxuu ku xejiyey maxay tihi qaybtii kadan magacyadii noo bixiyey: reserve area qoladan, NFD qoladan, Somaliland qoladan, French Somaliland, Italy Somaliland, saasuu inoo bixiyey. Marka maxaa dhacday? Markii ugu dambeysay labadii Somaliland, British Somaliland iyo Italia Somaliland baa soo haray, soo maha? Labadii laftooda qilqiil galay in laisku keeno. Fiiri, labadii kaliya qilqiil galay because fiiri, inta marba intaanu haysano inoogu imaanaya. Hadeer as we speak, hadeer hadlano, labadii baa qilqiil ku jira. Ma cid Jibuuti hadalaysa aragtid? Iyadaabaa loogu qaatay oo dowlad bay yeelatay, sooma? Cid Ogaadeenaya hadalaysa maad aragtid? Cid NFD hadalaysa maad aragtid? Maba soo hadal qaadi karti, waa taboo, waa political, waa taboo oo dembi, waaba crime ba. Maxkamadda waa lagu saaraya haddaad tidhaahdo Soomaali Galbeed ama aad ka hadasho NFD, maxkamadda lagu saaraya. Gumaysta marka meesha uu joogo haddaadan inta uu dhulka haysto haddaadan ka xoreen, inta kuu hadhay buu qabsanaya. Marka Carabtu waa laba, laba waa odayow, laba waay. Waxa weeye waa in ay ogolaadaan inay iyagu maxkamiyadda galaan, laakiin Falastiin keliya maxkamiyadda ku jiraysa oo maaragtay ma noqonayso, iyo in ay Falastiin dal ka dhigaan. Labadaas waxaan hayn oo u furan ma jiraan. Waa inay labada ogolaan. Hadday is yidhahdaan marka Falastiin la qaato baa Lubnaan la daynaya, marka Lubnaan la qaato baa Suuriya la daynaya, marka Suuriya la qaataa Urdun la daynaya, Urdun marka la qaataa la daynaya Suuriya, Masar la daynaya, marka Masar la qaataa Sacuudiga la daynaya. No, way khaldan yihiin marka, way khaldan yihiin. Marka this waa qorshaha barnaamijka weyne socda. Yaa loo adeegsanaya marka? Waxa dad Carbeed, Axmed Sharac, ninka Imaaraadka haysta, ninka Urdun haysta, nin kuwaas kuwa Lubnaan qabsaday, raggaasaa shaqaalaha. Waa inaad ogaataa, waa inaad ogaataa. Tan kale waxaa lagu yaqaanaa dadka gumaystaha u shaqeeya inay dacaayaadka isticmaalaan iyagu dadka ka horeeya oo yidhahdaan: annagaa dulmanayaala, annagaa waddanka usoo halganay, annagaa kana, annagaa waddanka iyaga danta iyadan ka hadlana. Waana qaabka dadka loo kala furo. Waxaa ka mid ah anagu anu hadda Axmed Sharac wuxuu dhahaa: anu Suuriya lay daray, Suuriya badbaadin. Wax ka Suuriya ka badbaadisay? Cadowgeedii waad gacanta u gelisay. Suuriya badbaadada ayaad ka badbaadinaysay Suuriya. Bashaar Asad tegi baxyi, Siyaad Barre hadda inaga hadda Siyaad Barre minugu soo noqonaya? Waaba dhintaybe. Bashaar Asad tegi carar. Ninka loo jiray Sayn Caabidiin ee laga cayriyey Tunisia, dib dambe miyaad u maqashay? Miyuu dib dambe ugu soo noqday waddanka? Xusni Mubaarak siduu waddankiisa u joogo markii laga cayriyo maad maqashay? Qof la cayriyo maanta haddaad aragto qof ku mashquulsan oo yidhaahda qofkaasaan idinka celin, maxaad naga celisaa ninkii Carabi? This is waa wrong, waa khatar, waa cajiib. Macluumaadkan noocan oo kalea markaa fadlan waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysteen.